Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga oo markaasi xalay ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu ballan qaaday in dib loogu soo celin doono lacag markaasi dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay 2018-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi amray inaan la bixi karin lacagtii Imaaraadka Carabta lagala wareegay 2018-kii, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday. Kuuriyada Koonfureed oo kordhisay xayiraada socdaal ee lix dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey markaasi magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxauu noqonayaa Itoobiya oo sii daynayso siyaasiyiin caan ah iyo sidoo kale aas-aasayaashii TPLF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanada 2022. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada dhegeystayaal. Aynu ku bilowna kulan markaasi looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ku dhex maray madaxda wadatashiga qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaafici Cali Xorow ayaa warbixinta warkan eegayo.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo lagu dhammaystirayay qodobadii laysku hayay ee dooda badan ka taagnayd. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa shirka ku sugan, iyadoona diiradda lagu saari doono arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka. Madaxda ayaa lagu wadaa inay sii ambaqaadaan doodooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka.
Aad buu mahadsan yahay Shaafici Cali Xore oo warbixinta warkaasi soo jeedinay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta markaasi waxa uu ballan qaaday in dib loogu celin doono lacag fara badan oo dowladda Soomaaliya ay markaasi kala wareegtay amaba lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasi oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay 2018-kii. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey, sidoo kalena sheegay in lacagtaasi dib ay ugu celinayaan.
Madmadowgiis oo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka, waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray amar ku socda guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Wareegta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe ku faray in sifo sharci darre ah lagu saari karin khasnada dowladda lacagta ku jirto ee sanadkii 2018-kii lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inay ka mid tahay si sharci darraan ah loo soo geliyay dalka, islamarkaana hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde 8-dii bishii Abriil 2018-kii. Sida uu sheegay, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe in lacag Dhan markaasi 9.8 milyan aan la bixi karin iyadoo aan markaasi loo marin hanaanka waafaqsan sharciga, ayna mamnuuc tahay in go'aan hal mas-uul ah uu gaaro lacagtaasi lagu bixiyo. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoona markaasi ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey inuu dib howlaha markaasi Imaaraadka Carabta loogu soo celin doono lacagta, markaasina dib loogu celin doono lacagta 2018-kii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, asigoona markaasi raaligelin ka bixiyey, sheegayna inay sii ambaqaadi doonaan xiriirka xumaaday ee labada dal. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay kordhisay xayiraada socdaal oo lix wadan oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Mustafe Cali Cadow ayaa warbixinta warkan eegay.
Kuuriyada Koonfureed ayaa kordhin doonta xayiraada socdaalka lix wadan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, sidoo kalena qayb ka mid ah Filibiin, 6 bilood sababo la xiriira khatare amni oo soo food saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in Jimcihii la mamnuuci doono koob aan idhaahda waa toddobada dal oo xayiraada lagu soo rogay, waxaana markaasi xayiraadoodu ayay bilaaban doontaa 31-ka bisha Januari ee sanadkan. Dalalka xayiraada lagu soo rogay waxaa ku jira Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ka mid ah qeybo ka ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Afghanistan iyo gobolka koonfureed ee jasiiradda Filibiin, siday sheegtay wasaaradda. Dalalkan la magacaabay ayaana sidoo kale waxaa soo food saaray khataro joogta oo la xiriira weeraro argagixiso iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed ay u badan tahay inay sii jiri doonaan muddo dheer. Usafridda Ciraaq, Syria, Soomaaliya iyo sidoo kale Afghanistan ayaana la mamnuucay tan iyo sanadkii 2007-dii. Seoul ayaana sidoo kale waxay mamnuucday Yemen 2011-kii, Libyana waxay xayiraadii kusoo rogtay 2015-kii, halka jasiiradda Filibiin ay xayiraada ay saartay 2015-kii.
Aad buu mahadsan yahay Cadow oo warbixintaasi soo jeedinayay. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kusoo qabteen. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland ayaa howlgallada lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadeen xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana ay baaritaano xoogan ku sameeyeen guryaha iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga. Howlgalladan ayaa sii socon doona sida looga hortaga baa layidhi khataraha Al-Shabaab iyo sidoo kale wax kastoo amniga lidi ku ah. Warar lagu barin markaasi oo lagu maran habaabinayo bulshada loogana been sheegayo howlgallada amni ee caawa ka socda baa layidhi magaalada Kismaayo ayaa waxaa waxba kama jiraan aan sal iyo raad lahayn, waxaana markaasi wasaaradda amniga ay sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan, dadka baraha bulshada markaasina ugu digtay in wararka been abuurka ay ka fogaadaan. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay socon doonaan maadaama lagu guda jiro xilli doorashooyinka golaha shacabka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u magacaabay hubintida iyo sidoo kale kormeerka shaqaaleynta waa markaasi dhaqangalka go-aankii shirkii mideynta ee ka qabsoomay deegaanka Saxameygaag ee gobolka Sool. Guddiga uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban toddoba xubnood oo ka shaqayn doono hubanti iyo sidoo kale dhaqangalka go-aanka shirka nabadeynta iyo sidoo kale maalgashiyo beeleed oo ku dagaalamay maalmo ka hor deegaanka Saxameygaag. Sidoo kalena guddiga ayaa kormeer ku sameyn doono inta markaasi la kala qaadayo maleeshiyaadka labada dhinac ee markaasi sar fadhiya. Kuwaasi oo kale ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in la qorsheynayo in deegaanka ay baaritaan ku sameeyaan islamarkaana la geeyo ciidamada ammaanka halkaasi. Shirka nabadeynta maleeshiya beeleedka ku dagaalamay Saxameegaag ayaana shalay ka qabsoomay Hadhwanaag, waxaana shirkaasi lagu go-aamiyey in xabajoojin dhaqan gasha laga gaaro islamarkaana lagu soo rogo ciidamada ammaanka in aan markaasi ay dagaalami karin labada dhinaca. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa Etoobiya ayaa sheegtay inay xabsiga kasii daynayso Jawaahir Maxamed oo ah mucaarad caan ah iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Jabhadda Xureynta Tigreega ee TPLF oo markaasi xabsiga loo taxaabay kadib dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda.
Waxaa saraakiishaasi ku jiro mid ka mid ah aasaasayaashii TPLF oo markaasi lagu magacaabo Sebhat Nega iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee gobolka Tigreega Abay Wolda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi ciidamadiisa waqooyiga kula dagaalameen xoogaga TPLF tan iyo dabayaaqadii 2020-ka ayaa waxa uu ka hadlay baahida loo qabo in dib u heshiisiin qaran toddobaadyadii lasoo dhaafay uu sheegay inay samayn doonaan. Jawaar sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi, waxaana bishii Julaay ee sanadkii 2020-ka lala xiray dhowr ruux oo kale kadib markii uu dalkaasi ka dhacay rabshado daba socday markaasi dil loo geystay fanaan caan ahaa oo kasoo jeeda Oromiya. Waxaana Jawaahir haatan dowladda Itoobiya ay sheegtay inay sii day doonto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u heshiisiin la sameeyo dalkaasi, maadaama ay dagaalo sokeeye ay ka dhaceen, dhiig badanina uu ku daatay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay.